Way xanuun badan tahay walaalkaa oo inta rasaas ay dhacdo gaari ka booday, wax ku dhacay aadan ogeyn, dibna loo waayey, la raadiyey dhaawac, nolol iyo meyd midnaba lagu heli waayey. Sidaa daraaddeed aynu muuqaalka u sheergarayno oo aan meelo badan u gaadhsiino gabadhan Soomaaliyeed iyo familkeeda baadigoobaya wiilka muddada badan la raadinayay. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya, meelo badan gaarsiiya saaxiibada Facebook page follow like YouTube subscribe nagu soo bira. Meel kastoo aad joogtaan aad ayaan ugu faraxsanahay dadka inaad nala caawisaan. Maantana waxaan wadnaa waa baafin kale oo garab istaagiina u baahan. Soo dhawo marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacayso.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Walaala, waxaa la dhahaa Sucaad Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Sucaad Huruuse.
Sucaad, halkee nagala soo xiriirtay?
Waxaa kaala soo xiriiraya Norway.
Waayahay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Walaalo, waxaan baadigoobaya walaalkay da'dii aniga yarayd, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali oo loo yaqaan Cabdirasaaq Huruuse.
Meeqa sana ayuu maqan yahay walaalkaa?
90 maalinta ugu horeyso dagaalku dhaco, 90-kii iyo 91-kii soo ma ahayn?
Ha, 91-kii.
Haa, 91-kaad waxaan jeclahay bishii afaraad miya bishii shanaad baa noogu arag dambeysay. Weliba Kismaayo markii laga sii qaxay loo qaxayay Dhobley.
Walaalka deegaan ahaan halkuu degnaa oo laga yaqiinay oo kusoo koro marka hore oo ku dhashay xaafadee?
Wuxuu ku barbaaray oo Madiina, reer Madiina ahayn, waxaan deganayn suuq Ceeldheere maaragtay jidkiisa.
Waa gartay. Marka uu lumayay walaalka meeqa sano jir ayuu ahaa la weynayay?
Markuu lumayay 10 sanuu jiray.
Qof hadli karo oo ayuu ahaa, ma yaqiina qabiilkiisa iyo reerkiisa meeshay degan yihiin, aad mu kala yaqiinay?
Wuu yaqaanay, qabiil ma aqoon, laakiin wuxuu yaqaanay aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo meeshay degan yihiin. Waayo 90-kii dadku qabiil maba aqoon moogta inta badan.
Walaalkaas Soomaaliya oo ka ah qabiilkiisa?
Majeerteen buu ahaa, Majeerteen.
Inta baadigoobka aad ku jirteen marka maxaa maqasheen, qaabkeesu u lumay?
Wallaahi wuxuu u lumay walaalow, gaari dushiisuu saarnaa, dadkii uu ka booday, asaga qofkii ku xigoo ka dabooday aniguu ahaa. Ani asaga horta dadka isugu arag dambayna, ma garatay?
Haye, maxaa dhib oo gaara marka gaariga markii uu ka booday?
Gaariga xabado badanaa dhacay, xabadihii dhacay wuu ka korbooday. Marka gaariga ninkii wadaa xoogaa hakiyey, marka meeshaas asaga gaarigu ka korbooday.
Haye, kadib maxaa dhaca marka?
Ka dambe markaasaa dadka ugu arag dambeysay isaga. Wuu cararay, dadkii oo dhanaa wada yaacay moogta, xabadaha laga wada yaacayay.
Haye.
Oka.
Meesha uu ka gaariga kaga booday ee idinkugu wardambeysay waa halkee?
Kismaayo markii la dhaafay eelaboorkeeda oo xoogaa uu socdo, laakiin anu laftirkayga saas ma garanayn meesha, laakiin in Kismaayo markii la dhaafay ay ahaydaan jecla.
Ma raadiseen oo baadigoob ma lagu sameeyey mise halkii ayaa lagu kala cararay?
Ma waa la raadiyey, aabahay intuu raadinaya Ilaahay oofsaday, ma garatay? Meel uusa fadhiisanoo marba meeshii lagu sheego cunugba sida loo raadinayo loo raadinayo, laakiin wax baafin ah tana ugu horeysa aan baafino hadda.
Mar kale magaciisa noogu celi.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali oo loo yaqaan Cabdirasaaq Huruuse.
Hooyadiis magaceed?
Xaliima Yuusuf Cismaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahaydeen haddii xilligaas qof ay aqoonsan karto?
Oo hooyada waxaan ka codsanaynaa islaamka Ilaahay qofkii arka ama waa meel ku maqlay ama yaqaana inuu Noo sii sheergareeyo oo dadka macnaa dadka hadda dhegaystanaya oo maqlaaya inay nagu caawiyaan oo nala soo xiriirsiiyaan, hadduu asaga nool yahayna uu nala soo xiriiro.
Insha Allah waa jeclaan lahayn in xog laga helo. Walaalka xilligan yuu ka aqoonsan karaa aad is leedahay haddii aad u sheegto magacyada familka?
Wallaahi u malaynayo qof inuu iloobayo. Oo qof 10 jir hadduusan jug ku dhicin oo macnaha ama maskaxiyan uusan wax si u noqon u wada yaqaano walaalihii.
Meeqa ahayd? Waayo xilligaas adiga iyaa kaloo la socday?
Kulli familka inta waaweyn maahan, inta yaryar oo dhan waa isla soconay. Aniga Sucdi gabaray dhahaan, gabaray Samsam dhahaan, waa isla wada soconay, wiil Baashi la dhaho.
Waayo waxaan jeclaan
Marka Baashi Xamaro asaga nooga haray, laakiin Kismaayo waxaa isla soconay waa asaga iyo aniga iyo Caaliyo gabaray dhahaan. Marka familkoo dhan buu garanayaa hadduu magacyadooda maqlo.
Walaalka haddii uu nool yahay amba meel uu ku sugan yahay suuragal ay tahay oo xiriirkiina uu waayey, wuu kula soo xiriiri doonaa. Maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina?
Wallaahi waxaa hawada u marsiin lahaa hadduu codkaygaan maqlo inuu nala soo xiriiraan jeclaan lahaa. Anigoo Sucaad Cabdulaahi Cali ah oo Sucaad Huruusa ah, waxaan jeclaan lahaa hadduu codkaygaan maqlo uu nool yahay inuu nala soo xiriiro meel walbuu joogo.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number oo kaala soo xiriiro oo shadaan kugu qorno?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Kayga xagga ku dhex jira 252, may 254 waay.
254.
7 sug.
Dhib ma lahan, lambarkaas lambarkaas halkaan noogu soo dir.
Waxaa iskale walaashay.
Waa qoranaynaa lambarkaas shaashada lagugu qoraa isagoo dhammaystiran, isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa dhici karta in dad ay kusoo wacaan oo been kuu sheegaan oo ay ku yidhahdaan walaalkaa meel hebelo joogaa, lacag soo dhiib, saas waaye. Taasna ka taxadirtaa muhiim ah.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Wax kale oo walaalkaa la xiriiro oo aad noo sheegayso oo aad baafinta ku daraysa miyaa jira?
Maya, may, intaa keliya waaye. Waxa waaye hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, hadduu Rabbi isugu kaayo tus oo isugu kaayo talagalay inaan is aragno, dee Rabbi haynoo sahlo. Hadduu dhintana sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waa mahadsantaha, insha Allah.
Ayo walaal. Salaam.
Guud ahaana muuqaalkan oo Ilaahay aan ka rajeynayo farxad inuu isku bedelo xilliyada soo socda, inta ayaan jeclahay inuu soo gabagabeeyo. Rabbi ha noo rumeeyo rajada yoolka hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.